Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa dib loo furayaa. Damul Jadiid ayaa ka shaqeynaysa sidii hay-adaha garsoorka ay kaga soo hor muuqan lahaayeen saraakiishii NISA ka arriminaysay xilligii Farmaajo ee kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliil Faarax lagu eedeynayo, islamarkaana dusha laga saarayo. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wajahaya guuldaro midii ugu qaraareed, eedeemo culus ayaa iminka dul hoganaya, waxaana uu ka baqdin qabaa in looga yeero maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shuute iyo sidoo kaleba xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Buule Kamey ayaa loo xil saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa haatan waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan muhiimadda ay leedahay in Ikraan cadaalad loo helo, islamarkaana tuhmanayaasha kiiskan si toosa loogu caddeeyo inay iyagu ka dambeeyeen. Xoge iyo macluumaad ayaan daawadayaal soo qaadan doonaa, caddeemo iyo codad sir ah oo la helay ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo jiitamaya muddo hal sana ah iyo sidoo kaleba bilooyin. Ilaa iyo hadda kiiska kan lagama sargaalin cadaalad raadintiisa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la karsiin waayey in shakhsiyaadkii isaga ku duubnaa Fahad ugu horeeye lasoo istaajiye maxkamad si loogu soo oogo dembiyada la xidhiira kiiska gabadhan ka tirsanayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay gadaal ka taagnaayeen saraakiisha kiiska kan uu la xiriiro, islamarkaana lagu eedeynayo, oo ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo looga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii bishii May sanadkan 2022 ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu qurqurinayo guuldaro tii ugu qaraareed, islamarkaana ka qaraar dacarta. Farmaajo ayaa waxa uu wajahayaa eedeemo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kaleba sababihii uu isku hor istaagay in cadaaladda la waafajiyo kiiska kan, maadaama uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kiiska kan galaangal xoogan u galay, waxaana uu isku dayay inuu cadaalad u raadiyo gabadhan lagu awood sheegtay awoodda dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya loo doortay 15-kii bishii May ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay u heli lahaayeen cadaalad, islamarkaana eedeymaha loo jeedinayo shakhsiyaadkii NISA hogaaminaya ay u caddaadaan, islamarkaana ay u noqdaan kuwo waadixa oo bulshadu ay u wada jeedo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labaduba waxay isku raaceen inay muhiimad gaara leedahay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax xil gooni ah laiska saaro, islamarkaana si weyn loo dul istaagnaado, maadaama kiiska kan uu muhiim yahay, islamarkaana ay ku kasban karaan haddii ay yihiin Damul Jadiid shacbiyad aada u fara badan oo ka awood badan kooxda Nabad iyo Nolol shacbiyadda ku hareereysan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa kiiska kan dusha laga saarayaa, isaga ayaana lagu eedeynayaa, waxaana laga yaabaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kasoo hor muuqday hay-adaha garsoorka si ugu dambeyn loogu maxkamadeeyo waxa ay mudan yihiin. Waxaana markaasiba Fahad uu ku dadaalayaa inuu badbaadiyo nafsadiisa, sidoo kalena uu badbaadiyo.
Saraakiisha kale ee hay-adda NISA kala tirsanayd oo ugu horeeyay Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed, sidoo kalena waxay u adeegeysay qarankeeda iyadoo in muddaa markaasiba ku hoolanayd aqoon kororsi, sidoo kalena waqtigeeda ugu badan gelisay sidii ay uga shaqeyn lahayd qaranka Soomaaliyeed. Ayaa haatan waxay tabaysaa cadaalad. Gabadha tan maadaama ay tahay muwaadin u dhashay qaranka Soomaaliyeedna, waxaa la gudboon in ay markaasiba hesho cadaalad ay u baahan tahay, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha ka faalooda arrimaha siyaasadda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre ayaa arrinta tan waxay ka dhiganayaan yoolkooda ugu horeeya iyo didiirada ah in Ikraan cadaalad loo helo ayaana soo wanaagsanaanaysa maalinba maalinta kasii dambeysa. Qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo ay ugu horeyso hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa xilligan ku nuuxnuuxsanaya muhiimadda ay ayagu dhankooda u leedahay in Ikraan Tahliil Faarax gabadhoodii cadaalad loo helo, shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkeeda iyo dilkeedana lasoo istaajiyey hay-adaha garsoorka waxa ay mudan yihiin ay u maraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo garanogyahay Kulane Jiis iyo Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad, afartan ayaa lagu eedeynayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ayaga ayuuna dul hoganayaa, waxaana laga yaabaa in ay gacanta cadaaladda ka baxsadaan ayaga oo kaalin mug leh amaba gacan bir adag leh ka helaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dhowaan waxaa loo dhaariyey xildhibaan sharafeed ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana arrinta tan ay timid kadib markii Nabad iyo Nolol ay sameysay dadaalo aada u fara badan, sidoo kalena xiriiro ay la sameysay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ayaa haatan waxa ay yihiin quwad taagan oo aanan laga adkaan, maadaama awood ahaan ay aada ugu xoogan yihiin baraha bulshada. Xilli kasta Farmaajo waxaa laga ammaanaa oo laga buunbuuniyaa baraha bulshada oo internetka ay ku xiriiraan shacabku, waxaana ugu badan barta loo yaqaano Facebook. Cali Yaro Cali iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kale oo ugu horeeya Cabdishakuur Cali Mire oo ah qarbaaniyiinta Farmaajo u afduuban ayaa waxa ay soo dhigaan boostiyo ay ku aflagaadeynayaan Damul Jadiid, sidoo kalena ay ku ammaanayaan siyaasadii uu dalka kusoo hogaamiyey 5tii sane ee lasoo dhaafay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa loo haystaa xadgudubyo waaweyn iyo sidoo kaleba gaboodfallo culus, waxaana la leeyahay lagala kacan maayo oo waa lagula xisaabtamayaa, xilli kastana waxaad sugaysaa xukun. Haatanse dadka qaar ee siyaasadda darsa ayaa waxay sheegayaan in Farmaajo uu ku badbaadi karo xasaanada xildhibaan ee uu huban yahay. Dadka kale ee ku doodaya in Farmaajo la horgeyn karo hay-adaha garsoorka ayaa daliishanaya sababtii uu isaga qudhiisa u weeraray xilligii uu xukunka ama talada dalka uu joogay siyaasiyiin markaasiba xasaanad huwanaa, xildhibaano qaranna ahaa, oo ugu horeeyay xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan lagu weeraray Hotel Maa'ida xilligii uu mucaaradka ahaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisa kale ee Nabad iyo Nolol kuna hareereysan ayaa haatan waxay ka shaqeynayaan juhdi fara badan ay gelinayaan sidii ay dhinaca isaga marin lahaayeen gaboodfallada culculus iyo dhibaatooyinka qaraar ee loo haysto, islamarkaana dushooda dul hoganaya, uuna ugu horeeya kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee lagula kacay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd garbihii ay ku duuleysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA muddadii uu joogay taliska NISA, agaasimihii hore ee NISA, wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira, la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleba Cabdilaahi Aadan Kulane, Yaasiin Farey iyo Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad ayaa la eegayaa qaabka kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay uga dabaashaan iyo sida ugu fudud ay isku mootiyaan kiiskan, maadaama isha caalamka iyaga ay sii eegeyso, islamarkaana shacabku ay ayaga dhankooda ku fooraraan. Si weliba ha noqotee, kiiskan iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Alaaba halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha kusoo kordha kiiska Ikraan. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay.
Inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.